Haddaanu nahay reer Minnesota iyo reer Maraykanba, lacagtaas waxaan ka qaadanay lacag 450,000 oo dollar ah inaan anaguna aan kaga qayb qaadano hadduu Alla idmo. Arrintaasoo dhib badan uu ka jiray ayaa waxaa la isla gartay hadduu Alla idmo in loo gurmado magaalada Gaalkacyo oo ay biyo badan fariisteen. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Wardheere. Caawa waxaan halkan ku qabanaynaa insha Allahu press release ama war isgaarsiin aan rabno insha Allahu tacaala inay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka reer Gaalkacyo iyo dadka reer Mudugba aan rabno caawa insha Allahu tacaala inaan war ku gaarsiino. Sidaad la socotaan, magaalada Gaalkacyo runtii waxaa iska abaabulay guddi Gaalkacyo Development Committee la yiraahdo, oo guddiga horumarinta magaalada Gaalkacyo. Magaaladaasoo waayahan ay ka jireen dhibaato biyo ka saarid. Arrintaasoo dhib badan uu ka jiray ayaa waxaa la isla gartay hadduu Alla idmo in loo gurmado magaalada Gaalkacyo oo ay biyo badan fariisteen. Biyahaasoo aysan ahayn biyo kor keliya saaran, ay yihiin biyo runtii aada u dhow oo magaaladu markii roob ku da'o ay dhib badan ka soo gaarto. Sidaas awgeed reer Gaalkacyo waa shireen, waxayna samaysteen guddi ay ugu talagaleen in ay kaga samata bixiyaan dhibaatada ka jirta Gaalkacyo oo ah in biyaha laga saaro. Runtii guddigaasi guddi ganacsataa weeye oo insha Allahu tacaala dadka reer Gaalkacyo ay ku kalsoon yihiin. Guddigaasi waxay qayladhaan u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland iyo qurba joogtooda iyo daljoogtooda iyo maamul goboleedkoodaba. Waxaa lagu qiimeeyey lacag 3 milyana in barnaamijkaas biyaha looga saari karo magaalada Gaalkacyo. 3-da milyan, milyan ka mid a waxaa qaadatay maamulka Puntland, dowladda Puntland baa qaadatay. Magaalada Gaalkacyo na waxay qaadatay 1 milyan inay gudaha ka urursadaan. 1 milyanna waxaa loo qoondeeyey in lagu abaabo laga soo ururiyo qurba joogta. Haddaanu nahay reer Minnesota iyo reer Maraykanba, lacagtaas waxaan ka qaadanay lacag 450,000 oo dollar ah inaan anaguna aan kaga qayb qaadano hadduu Alla idmo. Arrintaas baan rabnaa insha Allahu tacaala inaynu dhammaanteen, haddaanu nahay qurba joogta guud ahaan, gaar ahaana kuwa Maraykanka, inaynu fundraisingkaas bilowno oo aanu dadka ehelkeena, walaalaheena oo halkaa ku dhibaataysan aan kaga hortagno cudurrada iyo dhibaatooyinka imaan kara. Sidaas awgeed waxaanu fundraising samayn doonaa hadduu Alla idmo January 17-keeda baanu fundraising weyn oo arrintaas oo aanu lacaga ugu ururinayno, ugu qaaraamayno baan samayn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo mataqaana reer Muduga iyo qof walba oo reer Puntland, barnaamijkan barnaamij sadaqaa way kolley culummada ka hadli doonta arrintaas insha Allahu tacaala in nalala garab istaago, nalala shaqeeyo. Waxaana insha Allahu tacaala halkan kolley igu xigsan doona akhyaar badan oo runtii ayagana wixii aan ka tegay ku dari doona. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Bashiir oo aan insha Allahu tacaala inuu kelimad noogu kabo.
Magacaygu waa Bashiir Xaaji Cabdi, ka tirsan dhaqanka gobolka Mudug, degan Maraykanka. Halkan caaway oo taariikhdu ay tahay 2025 bisha 11aad 12-keedii, Ilaahay baa iskugu kaaya keenay, laakiin culays jira ayaa isu kaaya keenay. Waxaanuna ka koobannahay culimo, ganacsato, waxgarad, rag iyo dumar bale. Dhibaatadu way fara badan tahay, Allaha naga saaro, laakiin hadda midda culayskaanu saaraynaa waxay tahay biyo ka saarista magaalada Gaalkacyo. Biyahaas oo magaalada dhibaato badan ka geystay oo naf iyo maal baloo dad iyo raasamaal labadaba dhib ku haya. Dadka laba dhibaatay ku hayaan. Mar haddii Allaba kuu ron yahay, dad baaba u dhintay. Marka labaadna biyaha oo fadhiistaa waa la garanayaa caafimaad darrada ka dhalata. Marka xigtana suuqii ay u irsaaq tegi jireen oo xirmaha markii roobku da'o. Hantida waxyaabaha ugu muhiimsan meelaha ay waxyeeleeyeen waxaa ka mid a dugsigii caanka ahaa oo Bardacad oo laga guuray oo biyuhu ay dhex fadhiyaan iyo meelo kale oo taariikhiyo badan. Haddaba culayskaas waa mid Baaxad weyn halkan marka dadka Soomaaliyeed baan dhammaantood kala hadlayaa, laakiin labaan u kala qaadayaa iyagoo dadku isku mid yahay. Marka u horraysa reer Puntland baaq baan u dirayaa. Baaqaan u dirayaa wuxuu yahay waa howlwadareed, waa waxaynu wada leenahay, ha laga qayb qaato. Soomaali weynta kale codsi baannu u jeedinaynaa inala ku gacan siiyo oo wax walba naga dhexeeya. Soomaalidu waayadan dambe xumaan iyo wanaag labadaba way leedahay. Wanaaggeeda waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhaca inay iskugu gurmato. Dee haddaannu reer Mudug nahana gurmad markii ay joogto gadaalna lakama eego. Soomaalidu markaa waxay tidhaahdaa bawda rageed maalinba mid baa qaawan. Walaalayaal Soomaaliyey, waxaannu idinka codsanaynaa si naxariis leh, mug iyo miisaan leh inaad nagala qayb qaadataan. Haddaan kaftamana waxaan odhan lahaa, haddaad maqli jidheen reer Mudug waxbuu boobaa, reer Mudug baryootamayaanu nahay, nacaawiya. Waa mahadsantihiin.
Xafladda maamuuska weyn maanta laha isku wacay mas-uuliyiintiyo waxgaar ahaadkii la wada macsuun, martida sharaftalana mahad baanu celinayaa. Salaan muxubiyo kalgacahal baan maciihina dhigay. Mowlow kulankeena ka yehelkii la mahadiya. Allow hawshaanu haneednayno hirgeli. Allow hawshaanu haneednayno hirgeli. Allow ay isku soo hiloobaan halyeeya Mudug. Allow ay isku soo hiloobaan halyeeya Mudug. Hankeeniyo guusha Rabbihiyow hanogu hungeyn. Oo hatuf baan lehene Rabbihiyow habsami hagelin. Oo hadaf baan leenay Rabbihiyow habsami hagelin. Ehibiyo sharafiyo allohow hoos qabownage. War Mudug waa roo murbaxahayo lama hadin jiray. Wamayay soo horayo meel kastaba ku daay. Wamayay soo horayo meel kastaba ka daay. Mudankii nabadoonadehena midnima hantiyey. Mudnankii nabadoonadiyoho midibaha fadhiya. Ma dhaafaanka fadhiyaha mabka Puntland ku yaal. Ma dhaafaanka fadhiyaha mabka galay Puntland. Ee maskaxda ay keenayaan maanshabaanu niri. Gobolka Mudug waa geed harweyn oo laga hadan jiray. Gobolka Mudug geed harweyn weeye lagu gabado. Niman go'aan adag ya guurta ka beermi jiray. Niman go'aan adag yo guurta ka beermi jiray. Gumura xoogliyo gargaar buu u baahan yahay. Shacab isgarabsanayo guul buu u baahan yahay.
Aad iyo aad ayaa caawa u faraxsanahay inaan maaragtay aanu bilownay wadahadalkan, kambeynkan aanu really isku dayno in aanu u kacno gobolka Mudug. Gobolka Mudug waana dhowrayaa. Ayaantii shirka aan qabanaynay waxay dhaheen, wayna dacaadeen, waxay dhaheen dadkan waa nagu soo xagaabaxeen, laakiin yaa u sheegay inaan la xagaabixin? Mar walbaba ilaa iyo maalinka ilaa hadeer la shirayey, la wada hadlayey, laga hadlayey sidii loo qaabayn lahaa. Marka qaabayntiibaa hadda si runa u bilaabantay. Waa kacdoon Waxaan rabnaa inaan wax ka qabano gobolka Mudug, waa u taaganahay. Waxaan rabnaa inuu noqdo meeshii lagu soo hiran jiray. Soomaaliya oo dhan meelay degan tahay weeye, meel dadku jecel yahay weeye, meel Soomaaliya u dhexaysa weeye, meel dekedla weeye. Waxay u baahan tahay nabad iyo horumar iyo magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo madaxda in biyaha laga saaro. Marka waxaan leenahay qof walba oo dhiig ku jiro oo Soomaaliya ha u kaco magaaladaas. Dad badan baa wax walba oo ay maaragta ka sheekeeya intii ay u soo qabatay gobolka Mudug. Marka waa meel dad wanaagsan soo saadhay. Marka waxaan ka codsanaynaa in loo wada istaago oo nalala qabto kacdoonkan aanu anagu ka bilownay gobolka Minnesota. Waa mahadsantihiin.
Walaalayaal, diinteena Islaamka sharafta leh, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajarka ku bixiyo dadkana lagu maaragtay dhiirigeliya waxaa ka mid ah wax kastoo nolosha dadka maaragtay dhinac ka hagaajinaya muslimiinta ah. Hadday tahay maaragtay waddooyinka loo furo, caafimaadkooda oo kor loo qaado, isbitaallo loo dhiso, goobaha waxbarashada, meelaha hooyooyinka iyo carruurta lagu xanaaneeyo, waddooyinkoo dadka loo hagaajiyo, waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo culummadu ay yidhahdeen waxay ka mid yihiin min almasaalix almursala, ajar baana laga helayaa. Waxaad ka qiyaasi kartaa nabigu caleyhi salatu salaam inuu yidhi qof baa Ilaahay jannada wuxuu ku geliyey waddada markuu marayey oo uu ka qaaday wax muslimiinta dhibayay, sida ama qodax ama dhagax oo kale markuu qofku marayo lugta kaga dhacayay buu wuxuu yidhi wallaahi inaanan muslimiinta ku fiirsanayn oo uusan qof dambe lugta kaga dhacaynin. Meeshii buu ka qaaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ugu mahadnaqay camalkaas wanaagsan oo qofkaas uu sameeyey, jannaan Ilaahay ku siiyey. Maxaad u malaynaysaa marka magaalo dhan oo weyn oo ay biyo santarkeedii oo dhan ay fariisteen oo noloshii o dhan ay cakran tahay, isbitaal aan qof la geyn karinin, maaragtay contaminationka iyo waxa ka dhashana carruurta maaragtay ay cudurro ku keeni karayaan. Camalkan waa camal islaami oo khayr ah, u istaaga oo maaragtay dhammaantiin wax ka qabta. Innaga haddaynu nahay si gooniya dadka qurba joogta Minnesota jooga ama Maraykan guud ahaan, caan baynu ku nahay magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo ay dhibaata ku imaato inaynu gacanta ugu horreysa aynu ka geysanno. Hadday rabto maaragtay Beledweyne ha noqoto markii biyuhu fariisteen, ha noqoto maaragtay markii Waaheen uu gubtay, ha noqoto markii mandaqo kasta oo wax ku yimaadaan ama mid hadda Gaalkacyo haysato. Waxa weeye ilaa Muqdisho markii ay ka dhacay qaraxi Soobe, dhibaatooyinka saas oo kale ah oo aggressiveka ah oo xanuunka badan oo muslimiinta Soomaaliyeed soo gaara, waxay nagu tahay waajib meel kastoo aynu ka nimaano inaynu u istaagno, aynu wax ka qabanno. Marka waa inta keliya oo aynu contribution kula samayn karno dadkeena, aynu ku caawin karno. Waxaa loo baahaya inaynu u istaagno. Anigu waxaan ka mid ahay dadka Gaalkacyo tegey, dhibkaasna runtii shakhsiyan baan ugu kuurgalay oo aan arkay intuu leegyahay iyo in wax laga qaban karo. Marka haddii daraasaad cilmiga la sameeyey oo lacag maaragtay hadda yar lagaba hadlaya in lagu xallin karo, waxa weye waa inaynu u istaagnaa, qof walbaana ka qayb qaato. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka sameeye weji kasta oo ku yimaado si aad u liibaantaan buu Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa inta hadda halkan isxilqaamtay ee hawsha qaadatay ee joogta iyo dhammaan dadka ka qayb qaadan doona kulligiin. Waana mahadsantihiin. Shirkan caawa insha Allah intaasuu noogu egyahay.